Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan salaadii subax Ilaahay suurtagal iiga dhigay inaan ku tukado masaajidka Nebi Maxamed ee magaalada Madiina, oo ah masaajidka labaad ee ugu weyn adduunka oo dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi xadiis, macnaha xadiiska: salaada lagu tukado masaajidkaygu waxa ay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukaday meelo kale oo aan masaajidka nebiga ahayn. Qofka jooga masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qof jooga jannadii adduunka, sababtoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhi: "Maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna", taas oo micnaheedu yahay in gurigiisa iyo mimbarkiisa inta u dhaxaysa ay ku taallo beer ka mida beeraha jannadu. Sidoo kale waxaa xusid mudan in goobtaas.